Xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan bartankaanu galnaayo.
Inagoo runka baydhin sawir idinka bixinaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Danan oo maalin walba aad ka daawataan Danan TV 24. Waa maalin Isniin ah, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 10-ka bisha labaad ee Febraayo sanada 2020-ka. Qodobada barnaamijka, saaxiibyaal, haddii aynu ku bilowno, bilays aada u hubeysan iyo askarta dalka El Salvador ayaa xoog ku galay baarlamaanka, waxayna dalbanayaan in loo meelmariyo deen gaaraysa 109 milyan oo u dhiganta 85 milyan oo euro si ay qalab wacan u helaan. Waxa ay dhismahaasi gudaha u galeen xilli madaxweyne Nayib Bukele uu diyaarinayay in uu khudbad ka jeediyo sharci dejiyaasha hortiisa dalkaasi Ecuador. Maalinkii Jimcihii waxa uu siiyey 7 maalmood si ay gacan uga siiyaan qorshahaasi. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ciidamada hubeysan ee baarlamaanka soo galay ku tilmaamay tallaabo cabsigelin ah oo aan horey loo arag. El Salvador waxa ay ka mid tahay dalalka adduunka ugu sareeya ay ka dhacaan dilalka ugu badan. Rabshadahaasi badankoodna waxa geysta burcad hubaysan oo ka howlgala bartamaha Maraykanka. Burcadda waxaa asalkooda aasaasay dhalinyaro ka qaxay El Salvador 1980-madii ee kuna sugnaa magaalada Los Angeles. Dhalintaasi waxa ay ka qaxeen dagaal sokeeye oo dalkaasi ka socday xilligaasi. Markuu dagaal ka dhammaaday 1992-dii, badankood waxa ay dib ugu noqdeen dalka, waxayna la tageen dhaqankii burcadnimo ee Maraykanka ay la joogeen. Kooxaha Maras ama Pandillas waxa ay ku lug leeyihiin ganacsiga daroogada iyo dhaca. Madaxweyne Bukele ayaa xilka madaxweynenimada qabtay bishii lixaad ee sanadkii 2019-ka, waxa uuna doonayaa in deyntaasi uu isticmaalo qalabeynta booliiska iyo ciidamada qalabka sida dalkaasi si ay ula dagaalamaan dembiilayaasha. Waxauna wacad ku maray inuu ciribtiro doono rabshadaha burcadka iyo musuq maasuqa hareeyay dalkan saboolka ah ee ku yaala bartamaha qaaradda Ameerika. Maalinta Axadda, boqolaal qof ayaa iskugu soo baxay bannaanka dhismaha baarlamaanka ee ku yaala caasimada San Salvador si ay taageero ugu muujiyaan qorshaha amniga madaxweynaha. Waa tahay, dhinacayo dalka Etoobiya haddii aynu aadno, shirka madaxeedka ka furmay dalkaas ayaa waxaa lagu gorfeynayaa waxyaabo badan oo qaaradda Afrika haatan ka taagan. Magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya waxaa ka furmay shir madaxeedkii sanadlaha ee madaxda Midowga Afrika, waxaana halkaasi ku sugan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi la socday oo shirkaasi ka qaybgalaya. Madaxweynaha ayaa waxa uu kulamo la qaatay mas-uuliyiin salsare oo dalalka caalamka ka kala socda, waxaana ka mid ah ra-iisul wasaaraha Canada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi ayaa shir kula yeeshay magaalada Addis Ababa ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau, waxayna ka wada hadleen sida Soomaaliya iyo Canada ay u yeelan lahaayeen iskaashi dhinacyo badan oo waxtar u leh labada wadal. Waxaa Canada ay martigelisay Soomaali badan oo haatan kaalin mug leh ka qaata horumarka labada dal, waxaana ugu mahadceliyey fursadaha nololeed iyo waxbarasho ay la garab istaageen markii ay dalkaas tageen. Sidoo kale madaxweynaha dalka ayaa waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Norway, haweeneyda lagu magacaabo Erna Solberg. Madaxweynaha ayaa ra-iisul wasaaraha Norway kaga mahadceliyey taageerada Norway ay Soomaaliya siisa. Sidoo kale kulanka ayay labada dhinac uga wada hadleen xoojinta xiriirka labageesoodka ee ka dhexeeya labada dal iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga labada dal ay leeyihiin. Norway ayaa Soomaaliya ka caawinaysa dib u habeynta ballaaran ee lagu wado dhaqaalaha Soomaaliya. Sidoo kale Norway ayaa wixii bishii January ee qalinka ku duugtay 400 oo milyan oo dollar oo ay kaga caawinaysa barnaamijka deyn cafinta ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo magaalada Addis Ababa waxa uu kaga qayb galayaa shirka 34aad ee madaxda Midowga Afrika oo ay ku wada kulmayaan si looga hadlo arrimo badan oo quseeya qaaradda Afrika. Waxyaabaha Ee shirkan looga hadli doono waxaa ka mid ah arrinta South Sudan iyo sidoo kale dalka Libiya. Madaxda halkaas ku kulmeyso oo uu hogaaminaya madaxweynaha Masar Cabdilfataax Siisi oo guddoomiyaha AU-da ah ayaa waxa uu sheegay in haatan arrintu ay tahay in laga wada hadlo arrinta Libiya iyo Koonfurta Sudan. Koonfurta Sudan ayaa waxaa ka jira qalalaaso dhinaca siyaasadda ah oo waxaa la doonayaa bisha Febraayo ee tan aynu ku guda jirno markii la gaaro 22 taariikhda marka ay gaarto in lasoo dhiso dowlad cusub oo ay ka wada tirsan yihiin labada koox, waxaana labadaba ay kasoo muuqan doona Salva Kiir iyo Riek Machar oo isagana hogaaminaya mucaaradka. Waxaana la filayaa in lasoo dhiso dowlad cusub, balse arrintaa weli ay tahay mid ka duwan sidii hore, iyadoo weli ay isku dayayaan qaaradda Afrika in xal waarta laga gaara Koonfurta Suudaan, maadaama 2013-kii boqolaal kun oo dad ah ay halkaasi lagu dilay. Sidoo kale dalka Libiya ayaa waxaa looga hadlayaa in xabad joojin ay ka hirgasho, sidoo kale wadamada shisheeye ee gacanta kula jirana baaq loogu diro. Waxaana la rajaynayaa in qaaradda Afrika ee hogaamiyaashooda ay ka wada xaajoodaan sidii wax looga qaban lahaa arrimaha Libiya ka taagan, iyadoo la filayo in shir labaad la iskugu imaan doono, taasi oo looga hadlayo dhinaca iyo dhaqaalaha iyo isu socodka ganacsiga qaaradda Afrika. Waa tahay saaxiibyaal, haatanna haddii aynu aadno dhinaca iyo dalka Shiinaha, dadka uu dilay cudurka corona ayaa kor u dhaafay 900 oo qof. Afar qof oo la socday markab dalxiiska lagu magacaabo Royal Caribbean ayaa magaalada Newark ee gobolka New Jersey lagu qiimeynaya suurtagalnimada in ay qabaan xanuunka corona ee ka dilaacay dalka Shiinaha. 11 qof oo kale Maraykan ah ayaa karantiin ahaan ugu jira markab kale oo ku sugan xeebta dalka Jabaan oo laga helay xanuunka. Dhanka kale, dhakhaatiirtii sameysay qayladhaanta la xiriirta viruska corona ayaa u dhintay cudurkan, iyadoo la xaqiijiyey in kiisaska dadka ee ku dhacay xanuunka ay ka badan yihiin 30,000 oo qof. Tirada dadka ku dhintay coronavirus ayaa waxay kor u dhaaftay 900 oo qof oo ku dhintay gudaha dalka Shiinaha. Wakaalada wararka AFP ayaa soo xiganaysa saraakiisha caafimaadka in tirada dadka ku dhintay viruskan ay haatan kor u dhaaftay tirada dadkii uu dilay viruskii SARS ee sanadii 2002-dii iyo saddexdii dad gaaraya 774 ku dilay qaybo badan oo caalamka. Waxaana haatan sii kordhaya dadka u dhimanaya cudurkan, halka dadka cudurkan qaadayana ay aada u sii badanayaan. Dhinacayo dalka Kenya haddii aynu aadno, warbaahinta gudaha Kenya ayaa ku waramaya in kooxo hubeysan oo lagu tuhmayo in ay Al-Shabaab ka tirsanaayeen ay magaalada Milahoyo ee ku taala wadada isku xirta Lamu iyo Garsen ku gubeen laba ka tirsan gaadiidka ka qaybgalaya dhismaha wadadaasi. Taliyaha ciidamada booliska gobolka Lamu, Iranagu Macharia, ayaa weerarkan u xaqiijiyey warbaahinta Citizen ee dalka Kenya, isaga oo sheegay in ciidamada booliiska iyo kooxaha hubeysan ay rasaaseeyeen ka hor inta aysan maleeshiyaadka Al-Shabaab u cararin dhanka kaymaha. Sarkaalkan ayaa sheegay in marka laga tago baabuurta la gubay aanan dhacdadani sababin wax dhimasho iyo dhaawaca. Kooxda weerarka qaaday ayuu taliyaha booliiska Lamu sheegay inay damacsanaayeen inay weeraraan xarun booliis oo ka agdhoweyd wadada uu dayactirka ka socdo ee Lamu Garsen. Al-Shabaab ayaa weli sheegan weerarkan, hase ahaatee waxa ay maleeshiyaadka Al-Shabaab dhowr jeer weeraro hore ay ka fuliyeen goobo ka tirsan gobolka xeebta Lamu ee dalka Kenya. Waa tahay saaxiibayaal, haddii aynu aadno dhinaca iyo dalka Suuriya, dadka aan muslimiinta ahayn ee Suuriya ku dhaqan ayaa haatan waxa ay cabsi ka muujinayaan ciidamada Turkiga iyo sidoo kale kooxda ISIS. Dadka laga tira badan yahay ee aan muslimiinta ahayn ay ku dhaqan gobolka Idlib ayaa sheegaya in haatan ay cabsi xoogan soo wajahday dadka aan muslimiinta ahayn, iyadoo ay la sheegayo in ciidamada Turkiga iyo kuwa kaleba ee YPG ee Kurdishta ay haatan Diyaarinayaan sidii dadkaasi loo xasuuqi lahaa, balse wararkaasi cid noo xaqiijisay ayaansan jirin. Balse wararka aynu helayno oo dhinaca iyo Faransa 24 ay ka qoraysa ayaa sheegaya in kooxaha Islaamiyiinta ay haatanba muhiimadooda ay tahay in ay ugaarsadaan dadka aan Muslimiinta ahayn ee ku dhaqan gobolada Idlib iyo sidoo kale meelaha kale ee ay ku sugan yihiin. Waxaana la sheegayaa in haatan cabsi xoogan ay soo wajahday. Waxaa dadka qaarkood ay ku tilmaamayaan ilaa iyo 2000 oo dad aan Muslimiin ahayn in ay ku dhaqan yihiin dalkaasi, waana cabsida ugu xooganeed oo haatan ay soo wajahayso. Horey waxaa dalkaasi ku sugnaa ciidamo Maraykan ah iyo sidoo kale kuwo Yurub ka socday. Kadib markii ay go'aansadeen in halkaasi ay ka baxaan ayaa waxaa cabsi xoogan soo wajahday dadka aan Muslimiinta ahayn. Waa tahay saaxiibyaal, haddii aynu ugu dambayn aadno dhinaca iyo dalka Israa'iil, Israa'iil ayaa waxa ay xayiraad dhinaca beeraha ay kusoo rogtay Falastiin. Militariga Israa'iil ayaa xiray wadooyinkii lagu dhoofin jiray waxyaabaha beeraha kasoo go'o, kuwaasi oo loo dhoofin jiray dalka Jordan, xiriir dhow la lahaa dalkaasi Falastiin, taasi oo ganacsi xooganna kala dhexaysay. Waxaana khudaarta ay u dhoofin jireen dalkan Jordan haatan waxaa ka hor istaagay dalka Israa'iil. Wasiirka difaaca ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay kaga jawaabaysay in xoolaha ay usoo dhiibi jirtay ama ay usoo dhoofin jirtay Falastiin laga joojiyey, maadaama dhaqaalo badan ay ka samayn jirtay, taasi oo sababtay in ay ka jawaabaan, iyadoo ugu dambeyn actionkii ama ficilkii ay qaadeen ay naqatay in ay wadooyinka lagu dhoofin jiray ay ka hor istaagaan. Waxaana la sheegay in 88 milyan sanadkii ugu dambeeyey ay Falastiin ka soo xareysay waxyaabaha ay u dhoofiso dalalka kale, taasi oo dhaqaalaheeda kor u qaaday. Israa'iil ayaa sheegaysa in haddii ay joojiyeen waxyaabaha ay Israa'iil u dhoofiso dalka Falastiin, iyaguna ay ka hor istaagayaan wax walba oo dunida ay u dhoofin jireen, taasi oo suuqyada caalamka la gaarsiin jiray. Waxayna sheegeen in haatan waxay ka dambaysa ay arrintaasi jiri doonin. Gebi ahaan barnaamijka Dunida iyo Danan, saaxiibyaal, halkaas ayaan kusoo afmeeraya. Anigoo Ayuub Aadan Xasan ayaa idiin soo saaray, halkaana idinkala socodsiinaya. Saaxiibyaal, sidaas iyo nabadgelyo iyo.
Baahida xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan, bartankaanu galnaayo.